Jenaraal Khaliif Ciise Mudan oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Puntland doorashada 2019-ka ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee caasimada gobolka Bari. Soo dhoweynta musharaxa ayaa waxaa ka qayb qaatay boqolaal shacab ah, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo qaybo ka mid ah nabadoonnada gobolka Bari. Musharaxa oo kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ayaa waxa uu taageerayaashiisa kula hadlay goob fagaara, waxaana halkaasi ugu horeyn kelmado kooban oo ay musharaxa kusoo dhoweynayaan kasoo jeediyey qaybo ka mid a nabadoonnada gobolka Bari iyo taageerayaasha musharax Khaliif Ciise Mudan.
Adduunyada xanibantee xasilaynin abidoo xumaan laysku garabsaday, xaqa laysku iifeexin jirdaadin mooye xaal kaleba uu jirin. Ninka xalin karaa ee xukunkeeda qaban kara waa Khaliif Xoreeye, xaashaalilaahi iyo xildhibaana taageer.
Waa ku sugaynay, soo dhowow baannu ku leenahay. Jenaraal Khaliif maanta nimaynu baranayno maaha, waa nin bulshadu wada taqaan, waa nin amniga wax ka qaban kara, waa nin dowladdii hore oo Siyaad Barre dowladdii dhexe ka ahaa jenaraalka ciidamada cirka oo aad wada taqaaniin.
Jenaraal Khaliif Ciise oo saaka halkan oo jimca weliba maalin khayra eenu insha allahu uu inoo yimi, soo dhowow baan leenahay. Ku soo dhowow magaaladii ganacsiga, ku soo dhowow magaaladii nabadda iyo istiqraarka, ku soo dhowow magaaladii shacabka.
Intaa kadibna waxaa taageerayaashiisa la hadlay musharax Khaliif Ciise Mudan, waxaana uga mahad celiyey soo dhoweynta maanta ay ugu sameeyeen gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Dhanka kale waxa uu madaxweynaha Puntland ku dhaliilay inaanu weli soo dhisin guddiga khilaafaadka doorashooyinka Puntland 2019-ka.
Waxaan aada idinka mahad celinayaa iyadoo ay kulushahay qoraxdu inaad timaadeen halkan si aad noo soo dhoweysaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay in laygu soo dhoweeyo magaaladan ku dhashay Boosaaso oo aan ku soo barbaaray. Waxaana aada ugu faraxsanahay in dadkii reer Boosaaso badankood iyo dadkii gobollada ka yimid bay halkan ugu soo dhoweynayaan. Madaxweynaha waxaan aada ugu dhaliilayaa inuu soo saari waayey ilaa hadda guddigii khilaafaadka oo la rabay inay soo baxo liiskaasu si xildhibaanada wixii khilaafaad ka jira loo xalliyo. Guddigaas waa laga maarmaan. Madaxweynaha waxaan leeyahay waktigiyuu dhicin ka dhicin ummadda. Waxaana leeyahay murashaxiintu waa inay doorkooda ku yeeshaan xulidda guddiga khilaafaadka.
Ugu dambeynna waxaa musharaxa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Boosaaso, waxaana uu la kulmay qaybo ka mid ah isimada dhaqanka Puntland. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mid ah isimada dhaqanka Puntland ayaa warbaahinta la hadlay oo musharaxa iyo wafdigiisa soo dhoweeyey.
Aqoonta Jenaraal Khaliif musharaxa intii isimadu ka yiraahdeen weeye. Waxaan leenahay soo dhowow mudane musharax madaxweyne soo dhowow. Insha Allahu annagu dee odayaal isimaanu nahay, odayaal dhaqan. Sidaa loo sheega weeyo doorashada haddee 66-ka unbaa wax doorata. Waxaan leenahay hadday khayr kuu tahay, sidii aan ku niri musharaxiintii kaa horreysayba, hadday khayr kuu tahay, shacabka iyo dadka waddankan ay khayr u tahay, Ilaahay kuu sahlo, kugu guuleeyo.
Musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Puntland doorashada 2019-ka ayaa inta badan soo gaadhaya magaalooyinka waaweyn ee Puntland, iyagoo halkaasi ka bilaabaya ololahooda doorashada. Axmed Shimaali, Ariel TV, Boosaaso.